Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka warbaahinta baraha bulshada ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa qeybo kala duwan oo ay kamid yihiin weydiintii suuqa, oonu suuqa magaalada Hargeysa idiin dhexgeyno laba iyo saddex su-aalood oo aanu dadweynaha bal aanu weydiino fikiradooda iyo weliba siday uga jawaabaan su-aalahaasi iyo weliba halxidhaalayaasha aanu weydiino. Sidoo kale waxaan ka maqnayn waxyaabihii toddobaadkii aynu kala maqnayn ugu xiisaha badnaa ee ugu hadalhaynta badnaa warbaahinta ay baraha bulshada ku xidhiidho. Sidoo kale sheekooyin dhextaala oo laba iyo saddex aanu qac idinka siin doono ayaa barnaamijka aan ka maqnayn. Barnaamijka waxaa si talantaaliya idinku soo gudbiya anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa iyo weliba Deero. Bal intaynaan barnaamijkeena aynu qeybaha kale aynaan u gelin, bal suuqi magaalada Hargeysa iyo weydiintii maanta aynu tagno ina mariya suuqi. Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, saad wada jeedaanba waxaanu taaganahay bartamihii suuqa magaalada Hargeysa. Sidan hore idinku soo sheegayba, weydiintan suuqa idin dhexgeyn jirnay iyo weliba su-aalihii ka koobanaa halxidhaalayaasha iyo weliba su-aalihii caadiga ahaa aanu jeclayn inaan idinka iyo dadweynahaba idinka faa'iideyno. Aad baan ugu faraxsanay gabadhii ugu horreysay ee barnaamijka igala qayb qaadata. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Afrika, adoo magacaa.
Walaal, mahadsan tahay. Magacay waa Si Maxamed Cabdilaahi Asi Qosol Wanaag. Wandhawahay walaal.
Aad iyo aad, Asma Qosol Wanaagay, aad baan kuu soo dhaweynayaa Asi Qosol Wanaag. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Koley buug baad sidataayo, waxaad ka timi baan filayaa waxbarasho. Su-aasheedu waxay u dhigan tahay wax dhimasho keeni kara, dagaal sababi kara, sidoo kale maxay ahayday jacaylna sababi kara. Maxaad odhan kartaa?
Walaa, mahadsan tahay su-aasha. Walaal, haddaan isku dayo, wax dhimasho keeni kara, jacaylna sababi kara, de waxaan filaya malaha waa jacayl.
Dhimasho iyo jacayl iyo dagaal inta wuu sababi karaa.
De waxaan odhan karaa waa jacaylka malaha.
De jacaylka laftigiisa baaba ku jira wax jacayl sababi.
Wallaahi qaali, su-aasha ma garanayo, ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay Asi Qosol Wanaag. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Kolley waxaa tahay qof waayeelo, inta badan dadka weynina waxaa la yidhaahdaa jiilka yar way ka xigmad badayeen. Waxaad ii sheegtaa bal wax dhimasho sababi kara, dagaal sababi kara, jacaylna sababi kara.
Dhimashada waxaa sababi karaa la isku laayo un, dagaal unbaa sababi kara, wax kale ma sababi karaa.
Saasay kula dhigan.
Haa, waa sidaas unbay ugu egta.
Aad baad mahadsan tahay. Maad garan su-aashaasi. Ugu horeyn adoo magacaaga ku bilaabaya waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Afrika iyo weydiinta suuqa.
Magacayga waa Ilyaas Maxamed Xuseen, waana dhowey walaal qaali.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay u dhigan tahay wax dhimasho sababi kara, dagaal sababi kara, jacaylna sababi kara.
Waa gabadh sidaadoo kale oo qurux badan, oo waayo gabadha markay qurux badan tahay qof baa jeclaan kara, qofna maal buu haystaa. Marka wuxuu awoodaya ninkaa maalka haysta inuu inantii hanto, kan kalena jacayl baa hay, laakiin adduun la'aan buu jacaylkiisu leeyahay. Marka dhib iyo dagaalo badan bay sababi kartaa jacayl.
Waxaad leedahay gabadh baa sababi kartaa.
Gabadh baa aaminsan. Adaa mudan adeer.
Ugu horeyntii aad baan kugu soo dhaweynaya weydiinta suuqa ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, adoo kamarada eegaya. Waxaad iigu bilowdaa magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Yaale Xuseen Cabdi oo ku magac dheer Xidigiye walaal. Xidigiye. Aa.
Dhanka xidigiskaad isku wanaagsantihiin malaa sida magacaaga ka muuqata. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxay u dhigan tahay wax jacayl sababi kara, dagaal sababi kara, sidoo kale dhimashana sababi kara.
Su-aashaas inaan kasoo fikiraa bay noqonaysaa iminka, laakiin kama jawaabi karayo. Aa.
Ugu horeyntii waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Afrika iyo weydiinta suuqa. Adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Magacaygu waa Sayid Maxamed Yuusuf ee su-aasha soo daa.
Sayidow, haddaan su-aashaasi soo daayo waxay u dhigan tahay wiil baa wuxuu ahaa indhoole, waxbuu baran jiray. Dugsigiisa intuu usii socdo wuxuu tirsan jiray 20 guri, markuu soo socdana 20 guri buu soo tirsan jiray. Imise guri ayuu wiilkaasi indhoolaha ay tirsan jiray?
Maxaa tidhi? Markuu soo socdaan 20 guri, markuu sii socdaan 20 guri, 40 guri buu dee tirsan jiray.
40 guri buu tirsan jiray.
20.
Waa 40, may, waa 80 guri.
Waa 80 guri. Aad baad mahadsan tahay, maad garan jawaabtaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan uga faraxsanahay. CBA na waan soo dhaweynayaa, adigana waan ku soo dhaweynayaa. De waxaan ugu talagalay inaan kala qayb qaato baan ugu talagalay.
Mid ka mid a heesahaaga ayaanu kaa codsan lahayn inaad bilaa miisigaad noogu yara turtan yar.
Inkastay dee waddo tahay, haddana waa iska caadi.
Malaa fanaaniintu dee qolkooda ayarun bay hawshooda ku
Magaaga qurxondhe, haddana eber baad ahaydhe, intaasaynu ugu dayna.
Ugu horeyntii waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Afrika iyo weydiinta suuqa. Adoo magacaaga ku bilaabaya, ugu horeyntii su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Si fiican walaal, waad mahadsan tahay, waan ku dhawaay walaal. Codka Bariga Afrika ku dhawaay, anigoo in badan la xiriiro qeybta Ingiliishka weliba la socda. Aad iyo aad baan ugu dhawaay walaal, waad mahadsan tahay. Axmed baa la yidhahdaa, Axmed baa la yidhahdaa.
Axmedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtaa wax dhimasho sababi kara, dagaalna sababi kara, jacaylna sababi kara.
Wax dhimasho, dagaalna sababi kara, jacaylna sababi kara, waxa weeyaan dee kulle waa gabadhun, haa.
Ra'yigaaga saasuu ku yidhi inay tahay gabadh.
Saasuu leeyahay, haa, hadduu sax noqday, hadduu khalad noqdo.
Aad baad mahadsan tahay.
Dhimasho sababi karta, dagaalna sababi karta, oo rag way isku leyn karaan, dhimashana way sababi kartaa in darteed loo dhinto. Dee Cilmi Boodharibo dee jacayl buu dhintay, moogta.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi jacaylku horta wax wanaagsan oo diintaaba inoo tilmaantay jacaylku inuu wax wanaagsan yahay. Dee qur-aankaaba laga helayaa, moogtahay. Marka wixii markii qur-aan laga helaya, dee Ilaahayna sheegay ceeb ma dee waa lagu dhaqmayaa, moogtahay. Marka dee jacaylka dadkunbaa si kale u dhigay mooyaane, laakiin aniga xaggayga waa
Xaggaa waxaad ka aaminsantahay wax wanaagsan inuu yahay. Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteeda maad garan, su-aalo badan ood garato ayaynu iskugu iman doonaa. Aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyntii aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika ee barnaamijka warbaahinta baraha bulshada. Ugu horeyntii adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal baan rabaa inaan
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamsi, Xamse Fada.
Xamse Fadalo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa u dhigan tahay sida soo socotaa: wax dhimasho sababi kara, sidoo kale jacaylna sababi kara, dagaalna sababi kara, waxaas muxuu noqon karaa?
Dee horta taas Ilaahay naga magaraysa walaala. Dee horta wuxuu Ilaahay qofka marba nafta baxda magaraysa. Jacaylkuna waa wax jira dee. Intaas baa kusoo gabaynaya.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi maad garanin. Adigoo kamarada eegaya, aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Adoo magacaa ku bilaabay.
Ayaana Jacdu Cali.
Ayaana, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashu waxay dhigan tahay: wiil indhoolaaba wuxuu dhigan jiray malcaamad qur'aan. Malcaamad qur-aanta intuu kusii socdo wuxuu tirsan jiray 20 guri, intuu soo socdana wuxuu tirsan jiray 20 guri. Imise guri buu tirsaday wiilkaas?
Waa isla 20kii uun, sii socod iyo soo socod, 20kii uun weeye.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi maad garanin. Waxaan ku idhi su-aasha waxay u dhigmaysaa wax dhimasho sababi kara, jacaylna sababi kara, sidoo kale dagaalna uu sababi karaa.
Dagaal lagu sababi karaa. Su-aashaa ma garanayo, ii bedel.
Okay, waa kuu bedelayaa. Su-aasha kale waxay noqonaysaa: wiil baa waxau ahaa indhoole, madrasad buu dhigan jiray. Madrasada intuu sii socdo wuxuu tirsan jiray 20 guri, markuu soo socdana 20 guri buu tirsan jiray. Imise guri ayuu tirsaday wiilka?
Wuxuu tirsaday 40 guri.
40 guri.
20 guri. Waa 20 guri dee. Markuu sii socdaan 40, 20 sooma, markuu soo socdaan 20. Waa 40 guri weeye.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi maad garan. Ugu horeyn aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdikeed Kayse Maxamed.
Cabdikeydow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa wax lix weji leh, 12 indhood leh, haddana haba yaraataan waxba arkin.
Wax maxaa tiri? Ku celi. Hay. Hay. Ma garanayo taada, to kale weydii.
Waxaad sheegtaa waxaan noola ahayn oo dhiman kara.
Waxaan noola ahayn oo dhiman karaa, ma garanayo walaal.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi baad garan. Ugu horeyntii waan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Saliim Cabdi Ciise.
Saliimow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxay u dhigan tahay wax lix waji leh iyo 12 indhood, haddana haba yaraataan waxba arkin.
Wax lix weji leh iyo 12 indhood. Saan arkayo de waa shinnida amba kamarada, labada kamarada.
Kamaradu ma imse waji bay leedahay iyo 12?
Wallaahi mooye.
Aad baad mahadsan tahay, weydiintaasi maad garanin. Wax lix weji leh iyo 12 indhood haddana haba yaraatee aan waxba arkin.
Laadhuuda wey. Aan laadhuudaan garanaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, laadhuuda maaha, waad ku dhoweysay hase yeeshee. Ugu horreyntii waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Afrika iyo weydiinta suuqa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Magacaaga
Ayaa la Jaaca Ducaale.
Ayaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay u dhigan tahay waxaan noolahayn oo dhiman kara.
Waxaan noolahayn oo dhiman karaa. Dee waa maamulada iyo biraha iyo waxaa weeye baabuurta biraha weeye.
Aad baad mahadsan tahay, maad garan su-aashaasi. Ugu horeyn aad baan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaanan su-aasha ku weydiinin, magacaaga saddex.
Magacaaga saddexaan waxaa la dhahaa Xuseen Salaad Cali.
Xuseeno, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa wax dagaal sababi kara, dhimashana sababi kara, sidoo kale jacaylna sababi kara. Muxuu yahay waxaas?
Wallaahi wuxuu sababi karaa saddexdaaba. Wallaahi su-aasha yani markaas ay su-aashaas markaas.
Aad baad mahadsan tahay, maad garan su-aashaasi. Horta ugu horeyn aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga saddexaan adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Ibraahim Axmed Cali.
Ibraahim, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa wax dhimasho sababi kara, sidoo kale jacayl sababi kara iyo weliba dagaal.
Waa xasaabaha jaceylka.
Waxaan kugu sababi karaa jacayl, dagaal iyo dhimasho.
Waa nafta. Haa. Nafta macnaa gabadhan wax way jeclaan kartaa, ninkan wax wuu jeclaan karaa. Haa.
Aad baad mahadsantahay, baad garan su-aashaasi. Su-aalo badan ood garato insha Allah ayaan iskugu iman doonaa. Ugu horreyntii aad baan kuugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika, adoo magacaaga ku bilaabay.
Cabdifatax Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa.
Cabdifatax, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan noolahayn haba yaraatee haddana dhiman kara.
Waxaan noola ahayn haddana dhiman karaa. Aanna noola aan ahayn. Dee noolaba maahee. Dee noolaba maahe, siduu dhiman karaa? Maba noolabe. Haddana waa wax jira. Ma garanayo su-aasha.
Aad baad mahadsan tahay, maad garan su-aashaasi. Ugu horreyntii waan kugu soo dhaweynayaa weydiinta suuqa ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Intaanan ku weydiin, magacaaga oo saddex.
Magacayga Cabdikariim Maxamed Axmed, waana ku dhaweeyay TV-ga CB.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay dhigan tahay waxaan noola ahayn haddana dhiman karaa.
Waxaan noolahayn oo haddana waxaan noolahayn waa dabka. Waa noole haddana ma noole weeyaan, haddana wuu dhiman karaa.
Aad baad mahadsantahay, maad garan su-aashaasi. Adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Walaal, magacayga waa Xuseen Ismaaciil Abiib.
Waxaad sheegtaa, bale isku daygaagan eegi doonaa, wax lix weji leh, 12 indhood leh oo haddana aan waxba arkin.
Wax lix weji leh. Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo si fiican u garan maayo wallahi.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanay inaan ka qayb qaato barnaamijka su-aalaha ee CBA. Magacaygu waa Naste Xasan Baan Nuux.
Nasteexoy, aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa wax lix weji leh iyo 12 indhood haddana aan waxba arkin.
Su-aasha haddaan isku dayo walaadhuuda.
Aad baad mahadsan tahay, waad garatay. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Afrika iyo weydiinta suuqa. Magacaaga saddexa, si weyn baa isku gegejinaysaa.
Allah, haa, wallahi billahi taala, magacayga waa Jeesto Bashiir Cabdi Axmed.
Aad iyo aad Jeestaad ku magac dheertahay. Su-aal baan rabaa Jeesta inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay u dhigan tahay wax saddex shay sababi kara, saddexdaa shayna waxay noqon karaan jacayl, dagaal iyo dhimasho.
Saddexda ma kala soomaa waa the money, the money, I understand the money. Dadweynuhu dee waa money, waa dee lacagta iyo yoomka, dee yoomka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad garatay su-aashaasi.
Shabcaanay, adiga iyo shacabkii suuqa waa isku howlantihiinoo.
Aad iyo aad.
Aynu intaa kaga daawadayaasha uga soo noqono.
Dhankii su-aalahee weydiinta suuqa.
dhankii Su-aalihii suuqa, qaybiheena kale ee barnaamijkeena, hadday sheeko noqoto, hadday majaajilo noqoto, waxay kale ay noqotoba.
Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa toddobaadka.
waxyaabihii ugu xiisaha Badnaaba.
Maxaad inoo haysaa bal sheekada ibafurka oo ah barnaamijkeena caawa?
Sheekada ibafurka u ah aan inoo soo qabto. Waxa soo diray, wuxuu yidhi: magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cismaan oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Aad iyo aad.
Xagga sheekooyinkana Burco lagama daba dhufto.
Waa runtahay.
Wuxuu yidhi 10 nin oo waalwaalan ayaa waxaa meelaha cilaajka ama dadka lagu dabiibo Ayay joogeen.
ayay joogeen.
Deetana dee sanadkii ama 6dii bilood ama waktiba dad ayaa dhimirka kasoo hagaaga oo dee dadka waalwaalan Soo buskada.
soo bogsada.
Deetana maalintii dambe nimankii dee qeybta dabiibka haystay ayay yidhi: 10-ka nina qolkan ku jira bal aynu eegno ninka ugu Fayow hadda ma aragtaa ee aynu maalintaa 6daa bilood aynu sii diin karno, odhan karno ninka waa lagu guuleystay in Dabiibkiisa.
oo aynu tijaabino. dabiibkiisa.
Deetana albaab ayay intay samurad soo gidaar dee ama samurad intay wax soo qaadeen ayay albaab saa ugu sawireen. 10kii nin bay soo hordhigeen. Markaas dheheen: waryaadheen, hee, iska warrama, khayr, maanta fasax baa wadatiine, gebigiina waa kaas albaabka ka baxa.
Waa taa.
Al sagaal baasaa isku yiri jakakakakaga, meeshii bay geli waayeenoo mid baa fadhiistay qosliya. Ka unbaa labadii ninee cilaajka ama meesha dabiibka haystay ayaa yimi: kaalaye, maxaa nimanka kaa reebay? Markaasuu ku yidhi: albaabkanay isku sii kakabinayaan, gebigiisa furihiis baana haystaba.
Kebigaba.
Gebigaba.
Isna wuxuu isku quflayba inuu furaha albaabkan dadku ku yaacayaan
Dadka furihiis baana jeebka ku haysteen, ragguna albaabka furi kari maayaan.
Aad iyo aad, walaahi waa sheeko aada u qosol badan, inaad ka hesheenna waan rajaynaya.
Shabcaanay, aynu weliba daawadayaasha sheekooyinka ugu sii soconno. Sheekada adigu labaad ee aad daawadayaashaada u hayso maxay yihiin?
Haddii aan dhanka sheekooyinka aan galo ee qeybtayda, sheeko aada u qosol badan baan inoo hayaa oo maxay ahayde waxay ka hadlaysaa aynu kasii hordhacnay waxyaabaha ilbaxnimada la idhaahdo. Waxaa dhacday ninbaa wuxuu ka tegay magaalo mid kamid a caasimadaha oo wuxuu tegay tuulooyinka kale iyo gobolada kale. Kadibna wuxuu magaaladii wuxuu arkay dee magaaladii kale ka dhaqan duwanoo.
Tuuladii uu tegey.
Hahay. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa caasimadahuna waa ay ka yara horeeyaan baa la yidhahdaa magaalooyinka kale.
Afrikaba caasimadda laga degaa baan maqlaa marmare.
Aada iyo aad. Dabeetana ninkiibaa dee wuxuu la tegayaa qabqabo, wuxuu odhanayaa bisinka wuxuu isku arkayba inaanay cadibo ka sareynin, isaga uunu dee kii keliyahaa yahay.
La ilaaha illa Allah. Ila caasimad buu ka yimi.
Ilaan caasimad buu ka yimi, waa hadalkaaga. Dadkiibuu waxaan ku uri waxyaaba khuraafaad uga sheekeeyaa dee kana sidan baa isteelka loo sameeyaa.
Aqoonyahan baan haydi.
Dabeetana waaba la boqoro ninka, waxaa leeyahay: bismillaahi, ninkaa lagagamaba daba dhufta ilbaxnimada. Dabeetana nin buu kala saaxiibaya. Ninkii wuu sheekeynayaa, wuxuu odhanaya: anu magaaladan ka imi, dee gaari baa lagu wataa, inanta la sheekaysanaysa habeenkii baa lasoo cashageeya, waxyaabahaas uga sheekeynaya. Dabeetana ninkii wixii baa isku qafilaya magaaladii Hahay.
Kii uu sheekeynayay.
Magaaladii buu imanaya.
Kii uu sheekeynaya magaaladii imanaya, caasimadii.
Nacam, kii ninkii loogu tegay tuuladiisa ayaa caasimadii imanaya. Reerihii tolkiyo buu tegay, xodhanaya gaadhi hala iibiyo. Ninkiiba gaadhi loo iibinayaa, dabeetana tuuladiibuu kula noqonaya.
Tuuladiisi.
Hahe. Xarfaankii hore ka tegay sidiisii oo kale ayuu doonayaa inuu matalo. Dabeetana tuuladan uu tegay dee hablaha jooga umaba dhaadhacsana, gaari baa la raacayo meel iyo cashi waxa maba fahmayaanba. Dabeetana isaguna wuxuu ku qufulan yahay oo ninkani dee uu ilbaxnimo uga dhigay waxaasi ayuu wadadu raacayayo, shidaalku ka dhamaanay siduu maalinba wado u raacayo. Maalintii dambe wuxuu arkayaa inaan qurux badan oo wadada maraysa. Dabeetana wuu yeedhayaan: "Hoy, inan tahay." Markaas odhanaysaa: "Dee war waa maxay?"
Markaasuu odhanaya, "Naa lafahaaga maad wax usoo cuni, hoy hoy, lafahaaga maad wax usoo cuni." Marka wuxuu iska dhigayaa jaanis waad haysataa ee lafahaaga maad wax usoo cuni, waxa ku qufulanba inan baa la kaxeeya, cashaa la soo Aad iyo aad.
Hablihii caasimadda ahaayeen kuwaas markaa. Kuwa caasimadda uga sheekeeyey.
Marka ninkan baa waxaan ilbaxnimo uga dhigay. Marka sheekadaasi waxaa inoo soo dirtay Nimco Xasan Diiriye oo joogta mid kamida magaalooyinka dowlad deegaanka ayay ku sheegtay qoraalkeeda, may xusin magaalada joogto.
Sheekada intaa kaga soo noqono.
Aad baan u salaameynaa. Bal dhankaagaan usoo noqonayaa.
Dhankayga haddaynu soo noqono.
Sheekadaad inoo hayso koley waad sii qoslaysaayo, waan arkaya, waxaan filaya inay dadweynahana raali gelin doonteen.
Ilbaxnimadaa kama fogey. Sheekada labadan daawadaa u haya waxaa weeye, islaan waayeera ayaa aroos tagtay.
Gebigaba.
Ha, arooska dee markaa arooska iyo meelaha dee xalfadaha lasugu yimaado sharaab baa la qaybiyaa.
Aad iyo aad, oo la yidhaaha dadka nasta dee markaa inta durbaanka iyo howlaha la wada.
Arooska waa goob farxadeed, waa goob farxadeed oo cuntadu kama maqna.
Aad iyo aad.
Islaami baa sharaabkii loo soo dhigdo, islaan ka mid oo inan dhalinyara ag fadhido ayuunbaa sharaab soodhera loo soo dhigay. Xabad soodho leh. Deetana oo sharaabkii bay cabtay, qalalalalo, waa lacsatay.
Gebigaba.
Haa.
Qurquray ku laacday.
Qurquray ku laacday. Inantii ag fadhidaa ku tiri, "Eedo, hee, sharaabku siduu ahaa?"
Bal ka waran sharaabka.
Ha, ay intay saa u eegtay tiri, "Eedo, hee, sharaabka ninkii soo sameeyey sinjibiisha uunbuu ku yara badiyey."
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu macaanaa.
Yacni waxay ka hadlaysay soodhaha bay iyadu may fahamsanayno.
Soodhaha sinjibiil u qaadatay.
Hahay, ay sinjibiil u qaadatay. Walaahi horta deroy, waxaanad aqoonteeda lahayn waxaa laga yaabaa dee das tiraahdo ama ilbaxas ka dhig ama wixii aad adigu aad weji kale u samayso, waxay noqonaysaa wax faniyo oo dadka ku cusub, sida sheekadan maamadu ay dee biyaha ay moodeyso, sharaabka ay moodeyso biyo sinjibiil lagu daray.
waa ilbaxnimada. Sinjibiisha ku
Sheekadaasi inay idin qancisay ayaan rajeynayaa. Waxay ahayd sheeko aada u qosol badan oo ka hadlaysa ilbaxnimada iyo sida qofka markaan wixii garanahayn ay dadku wanjalaan oo dee sharaabka looga dhigay biyaha oo kale weeyaan.
Aad iyo aad.
Bal waxaynu dadweynaha aynu ku yara nasinaynaa xubintii dhextaalka oo ahayd barnaamijkeena ee waxyaabihii toddobaadkii aynu kala maqnayn warbaahinta baraha bulshada ay ku xidhiidho aadka loogu hadalhaye ugu saameynta badnaa. Daawasho wacan ayaan idin leenahay.
Waa hagaag, Shabcaaney, aynu inta barnaamijka kaga soo noqono.
Xubinteenii dhextaalka oo ahayd barnaamijka.
Waanu jeclahay Inaanu daawadayaasha intaa iyo inka badanba lasii caweyno.
Aad iyo aad, oonu waqti la qaadano oo maxay ahayd, aad halka waxyaabo badan ku korfayno.
Waqtina lasii laakiin barnaamijka timekii Aad inoogu yaryahay ayaanu intaa caawo kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, barnaamijkan lamida intaanu ku kulmi doono, waa aniga iyo Shabcaan Maxamed Xaaji oo idin leh
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.